Allaha u naxariistee madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa lagu dilay magaalada Laasacaanood 15-kii Oktoobar 1969-kii. Muuqaalkeenna maanta waxaan ku soo qaadanaynaa waxa uu ka qoray dilkaas Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo goobjoog u ahaa dhacdadaas. Fadlan inoo taaba like-ta iyo subscribe-ta, aragtidaadana noogu reeb qaybta commentiga. Marka uu Cabdulaahi Yuusuf ka warramayay dilkaas, waxa uu ku qoray buuggiisa Halgan iyo Hagardaamo sida tan. 1969-kii waxaa gobollo badan oo dalka ah ka dhacay abaar xun oo dad iyo dunyaba ay ku tabaaloobeen. Dabadeed wuxuu go'aansaday Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo markaa ahaa madaxweynaha dalka in uu kormeer ku tago gobolladaas. 14-kii Oktoobar ayuu Burco iigu yimid isaga oo kormeer ku soo wada maray gobolka Bari. Markuu Caluula joogay oo dadka la hadlayay, habar baa u keentay go' cad oo ku tiri waa kafantaadii yahoo. Waa lagu qayliyey islaantii, wuxuuse ku yidhi dadkii daaya waaba intaasoo ay run sheegaysaaye. Marka la dilayna go'ii waa wataa oo boorsadu ugu jiraa. Isla maalintaasna waxaan ka dejinnay magaalada Hargeysa. Aniga iyo ciidan aan watay ayaa gegida dayuuradaha ee Hargeysa salaan sharaf ku siinay subaxii 15-ka Oktoobar markuu Laasacaanood u baxayay. Sidaas oo kale madaxdii gobolka oo dhammi halkaas bay ku sugnaayeen si ay madaxweynaha u sagootiyaan. Madaxweynaha waxaa la socday guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Mukhtaar iyo wasiirkiisii gaashaandhigga Hilowle Macallin. Habeennimadii Hargeysa casho sharaf baa loogu sameeyey gurigii uu deganaa. Waxaa u qorshaysnaa in uu subaxnimada tago magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, halkaasna uu uga sii gudbo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo mudane Yaasiin Nuur Xasan uu ku sugayey, dabadeedna ay Muqdisho u wada duulaan. Intii cashada loo fadhiyey ayaa waxaa dhacday arrin lala yaabay. Waxaa qolweynihii cashada soo galay nin diif badani ka muuqato oo dhar reer miyi qaba, kaas oo aan qofna albaabka ka celin. Ninkaas oo ay ka muuqatay isku kalsoonaan xad dhaaf ahi, wuxuu sidii uu u soo socday isa soo taagay dhabarka madaxweynaha. Mudane Cabdirashiid markuu isha ku dhuftay buu aad u farxay oo si qalbi furan ku yidhi, Mudane Cali Nuur soo dhowow. Ninkaas dad yar baa garanayay, intii aan garanayninna hoos bay isu wada weydiiyeen ninkaas madaxweynuhu isu taagay. Mar dambe ayaa la ogaaday in uu yahay halgamaagii weynaa ee SYL, kaas oo dalka oo dhan caan ka ahaa, heeso tiro badanna magaciisa lagu alifay, kuwaas oo shacbiga qiiro lagu gelin jiray. Cali Nuur wuxuu madaxweynaha ku yidhi, hadda hawlan baa tihiin, waxaanse jeclaan lahaa in aan beertii kugu arko. Hadalkaas oo loo qaatay in uu doonayey in uu keli ku arko. Waxaase dadkii yaab geliyey sidii madaxweynuhu ugu jawaabay markii uu yidhi, Cali Nuur, ma waxaad u jeedaa beertii Villa Soomaaliya? Haa buu ku yidhi. Wuxuu intaas ku daray isaga oo fiirinaya dhinaca uu ka fadhiyey mudane Sheekh Mukhtaar. Balse haddii aan Cali Nuur is arki weyno, waxaan kaala ballamayaa Sheekh Mukhtaar. Sheekh Mukhtaarow, adaan kugu ogahay Cali Nuur. Sheekh Mukhtaar baa yidhi, madaxweyne, xaggee aadaysaa? Wuxuu yidhi, Ilaah baa yaqaan. Malaha Cali Nuur inta uu yaabay buu madaxweynaha weydiiyey in uu meel kale aadayo. Madaxweynihii wuxuu ugu jawaabay, waxani waa adduunyo oo wax kasta ayaa dhici kara, ee Sheekh Mukhtaar baa haddii aanan joogin ku qaabili doona. Ilayn waa dardaaran madaxweynaha hadalkiisu. Dhammaan dadkii qolweynaha cashada u fadhiyey waxay la yaabeen hadallada madaxweynaha. Nasiib darro waxaa lagu dhici waayey in madaxweynaha la weydiiyo sida wax u jiraan iyo sababta ka keentay in uu Cali Nuur kala dardaarmo Sheekh Mukhtaar. Iyada oo la wada yaaban yahay baa cashadii laga kacay. Markii uu madaxweynuhu seexanayay ayuu igu yidhi, Cabdulaahi, adiga iyo Hilowle ii imaada. Kolkii aanu u tagnay waxaa la fadhiyey guddoomiyaha degmada Hargeysa Maxamuud Yaasiin Dalla'aan oo lagu naanaysi jiray Daboole. Markii uu ka soo baxay buu xaggayaga u soo jeensaday oo igu yidhi, Cabdulaahi, waxaan rabaa in adiga iyo Maxamed Siyaad wada shaqaysaan, dibna laguugu magacaabo hoggaankii aad joogi jirtay. Waxaan doonayaa in aad Muqdisho timaadid oo shaqadii halkaas ka bilowdid. Waxaan kuu sheegayaa oo kale in ay noo caddaatay in ay been abuur ahayd abaabulkii afgembi ee lagugu eedeeyey. Markii uu hadalka dhammeeyey baan ku idhi, mudane madaxweyne, aniga iyo Siyaad Barre ma aanu wada shaqayn karno ee waxaan kaa codsanayaa in aad waxbarasho ii dirtid ama shaqada iga fasaxdid. Intuu i fiiriyey buu hadal canaan ah igu yidhi, kaas oo ahaa, waad madax adag tahay ee warkayga maqal. Aniga oo aan u jawaabin baan aniga iyo wasiirkiiba ka soo baxnay.
Subaxnimada 15-kii Oktoobar 1969-kii, markii aanu gegida dayuuradaha ee Hargeysa ku sii sagootinay, buu intii uusan diyaaradda fuulin aniga iyo Hilowle noo yeeray, oo amar ku siiyey Hilowle in markii Muqdisho ay tagaan uu degdeg Muqdisho iigu soo beddelo oo xafiiskaygii hore aan ka hawlgalo. Markii aan damcay in aan arrintaas ka cudur daarto buu igu yidhi, maalin dhoweyd baannu Maxamed Abshir cayrinnay ee odaygan ilmihiisa korsanaya, wuxuu u jeedaa Siyaad Barre, kuma dari karnee, waryaa wax maqal oo Muqdisho imow. Markii dayuuraddu hawada sare duushay baan qoslay oo waxaan is idhi, Allow yaa u kala warrama Cabdirashiid iyo Siyaad Barre. Halka Siyaad Barre ku hawlanaa shirqoolidda iyo afgembiga madaxweynaha, Cabdirashiid wuxuu marka uu amarka i siinayay maskaxda ku hayay koritaanka carruurta Siyaad Barre. Isla maalintaas 4 saac kadib ayaa waxaa Laascaanood iga soo wacay taliyihii qaybta booliska gobolka Togdheer oo waagaas Laascaano ka mid ahayd, Gaashaanle Dhexe Maxamed Saqadhi Dubbad, kaas oo ii sheegay in madaxweynihii la dilay, gacan ku dhiiglihiina la hayo. Waxaan weydiiyey oo yaa dilay? Dee nin majeerteen ah buu iigu jawaabay. Waxaan ku idhi yuusan idinka baxsan. Isla saacadihiiba meydkii madaxweynaha waxaa loo duuliyey Muqdisho. Raadiyo fooneeyihii markaan dhigayba waxaa maskaxdayda ku soo dhacday waxa ku xigi doona oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in muddo ahba ku haminayay. Shaki iigama jirin isku xirnaanta dilka madaxweynaha iyo afgembiga soo fool lahaa ee Siyaad Barre horseedka ka yahay. Waxaanse saadaalin kari waayey wakhtiga afgembigu dhacayo, ma xabaasha dabadeed mase soo noqodka ra'iisul wasaaraha oo safar dibadda ugu maqnaa. Maxamed Abshir Welde oo ahaa agaasimaha guud ee idaacadaha Soomaaliyeed oo xilligaas Hargeysa shaqo u joogay baan wasiirka arrimaha gudaha Mudane Yaasiin Nuur Xasan u soo faray fariin digniin ah oo aan la socodsiinayo in Maxamed Siyaad Barre afgembi abaabulayo, loona baahan yahay in degdeg looga hortago. Ma aanan maqal wax uu Yaasiin arrintaas ka qabtay iyo in fariintaydii gaartay toonna. Inkasta oo markii aan xabsiga ka soo baxay Welde ii xaqiijiyey in uu fariintii gaarsiiyey Mudane Yaasiin. Markii meydkii madaxweynuhu Muqdisho soo gaaray, waxaa lagu dhawaaqay dhowr beri oo baroor diiq ah, dalkana waxaa lagu soo rogay bandow. Isla maalmahaas waxaa safarkiisii ka soo noqday ra'iisul wasaare Cigaal, kana qayb qaatay aaskii madaxweynaha. Si looga hortago madax la'aan vacuum ka dhaca habsami u socodka howlaha qaranka, ra'iisul wasaaruhu wuxuu degdeg u abaabulay shir in ay isugu yimaadaan xubnihii SYL oo aqlabiyad ku lahaa baarlamaanka. Ajanduhu waxay ahayd in ay ku heshiiyaan musharaxa SYL u soo taagi doonto jagada madaxweynaha, kaas oo dabadeed rasmi ahaan baarlamaanka looga ansixinayo. Shirkii hordhaca ahaa ee xarunta SYL lagu qabtay waxaa jagada madaxweynaha isu soo taagay Mudane Xaaji Muuse Boqor iyo Mudane Cabdulaahi Ciise. Dood kulul kadib, habeenkii ay taariikhdu ahayd 20-kii Oktoobar 1969-kii ayaa waxay ku soo gabagabowday in musharaxa rasmiga ah ee SYL ugu taagan jagada uu noqdo Mudane Xaaji Muuse Boqor. Qorshuhu wuxuu ahaa in Mudane Xaaji Muuse Boqor lagu doorto baarlamaanka 21-ka Oktoobar. Intii dooddu socotay oo dhan, Janan Siyaad Barre wuxuu goobjoog ka ahaa halka xaaladdu maraysay. Yaa lagu tuhmayaa dilkii madaxweynaha? Waa wax adag in si fudud loo ogaado cidda xaqiiqo ahaan ka dambaysay dilalka qorshaysan ee lala beegsado madaxda sare. Waxaase hubaal ah in badi kuwa Afrika ka dhaca ay ku fulaan isbiirsiga mu'aamarado dalka gudihiisa iyo dibaddiisa lagu maleegay. Sidaas oo kale, waxaa dilkii Cabdirashiid loo arki karaa in uu ku yimid abaabul caynkaas ah. Taas oo halkeeda ah ayaa waxaa dalka ka jirtay tuhun loo qaateen ah oo ku saabsanaa dad la malayn karo in ay ka dambeeyeen dilkii madaxweynaha. Dilkii madaxweyne Cabdirashiid waxaa tuhun culus galay madax sare oo ay madaxweynaha isku hayb iyo beel ahaayeen, waxaana ugu hilin cuslaa Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Janan Maxamed Abshir Muuse iyo Sheikh Nuur Cali Colow. Sidoo kale waxaa isna kaalin weyn ku lahaa Janan Maxamed Siyaad Barre oo isagu ahaa ninkii inqilaabka watay oo ka qaatay qayb libaax dilkii madaxweyne Cabdirashiid, kadibna u fuliyey inqilaabka sidii uu ku talagalay kadib markii riyadiisii u rumowday oo inqilaabkii ku guulaystay. Dhinaca kale, Siyaad Barre wuxuu isu muujin jiray in uusan wax lug ah ku lahayn siyaasadda, meelaha lagu badan yahayna wuxuu ka sheegi jiray in xukuumaddu ku dadaalayso intii tabarteed ah si dalku horumar u gaaro, taas oo uga dan lahaa in uu shirqoolka madaxweynaha ku socday iska fogeeyo.
Dhab ahaanna si qarsoodi ah ula shaqayn jiray kuwii ka soo horjeeday madaxweynaha. Laba wajiilaynta Siyaad Barre waxay daboolaysay danta uu ka lahaa xoojinta shiddada raggaas dhex taallay, maadaama ay halkaas uga muuqatay fursad dhab ah oo uu uga faa'iidaysan karay dadejinta afgembiga uu doonayay in uu dalka ku qabsado. Siyaad Barre wuxuu cayaarayay khamaarka ah waraf isku mar laba shimbirood ku dil. Sidaas awgeed waxaa la malayn karaa in Siyaad Barre shaqadiisa qabsaday, maadaama dalka oo dhan laga ogaa ragga ka shaqaynayay hagardaamooyinka madaxweynaha. Dabadeedna aan cidina waagaas ku fakari karin in uu isagu ku lug leeyahay dilka madaxweynaha. Sidaas buu run ahaan isku qanciyey. Durba kolkii la dilay madaxweynihii, Siyaad Barre wuxuu ku dadaalay sidii eedda dilkaas loogu maxkamadayn lahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Maxamed Abshir. Hase yeeshee xeer ilaaliyihii xilligaas, Doctor Cabdi Faarax Baashane, ayaa baaris qabyo ah kadib caddeeyey in aan lahayn wax raad ah oo muujinaya in labadaas oday ay faldambiyeedkaas wax lug ah ku lahaayeen. Siyaad Barre oo hore meel iska dhigtay in ayaan Cabdirasaaq iyo Maxamed Abshir sina uga baxsanayn eedaynta uu la doonayey, baaristii xeer ilaaliyuhu waxay ku noqotay dhabarjab uusan marna xisaabta ku darsan. Markii ay caddaatay in raggii dilka lagu tuhmayey aanay wax raad ah ku lahayn, ayaa waxaa bilaabatay in hadalhaynta arrintaba la iska daayo, maadaama ay iska caddaatay in uusan faldambiyeedkaasi ka fogeyn Siyaad Barre laftiisa. Siyaad Barre wuxuu ilaaway in uu qorshihiisa ku darsado marin habaabinno badan oo haddii mid u socon waayo uu mid kale ku dayo, maadaama aan mar walba waraf laba shimbirood lagu dili karin. Maxkamaddii la soo saaray raggii loo xiray dilkii madaxweynaha waxay dil ku xukuntay gacan ku dhiiglihii oo keli ah, intii kalena ooday ka qaaday. Sidii uu dhaqanka u lahaa Siyaad Barre, wuxuu isaga oo aan baaristii weli dhammayn jagadii ka qaaday xeer ilaaliyihii. Kolkii maxkamaddii dhammaatayna xabiska ayuu dhigay. Sanooyinkii dheeraa ee Siyaad Barre xukunka hayay, Doctor Cabdi Faarax Baashane in yar buusan xabsiga ku jirin. Intaas ayuu ka qoray Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed dilkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke.